على آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى وارزقنا الإخلاص والقبول. Intaa kadib, walaalayaal, muxaadaraadka iyo kelimaadka la jeedinayo iyo khayraadka la dhigayo, dee dhammaan culimmadu meel kasta iyo goob kasta kama wada jeedin karto. Marka dhalinyarada iyo dalabatulcilmiga ayaa la doonayaa in dadka ay wax u jeediyaan oo wax u sheegaan oo culimmada ay u kaalmeeyaan oo iyaguna dhinaca dacwadda kala wadaan. Talabaad, qofka muslimkaana ilaa uu ka yar wax ka qaato, uu ka faa'iidaysto, ka leeg uu ka faa'iidaysto, ka ka sareeya uu ka faa'iidaysto. Waxaana culimmadu cilmiga ma koobi karo oo cilmiga kama feedho buuxsan karo oo cilmiga nin ku sheegan ma noqonayo. Runtii arrintaas anigu waan sameeyaayo, mid iga yar iyo mid iga weynba markaan jaaniska u hayo kutubta dhigayaan iyo kelimaadka ay jeedinayaan waan dhagaystaayo, kii ansaxi kara waan saxaa, haddaan akhtaa ku arko kii idhaamo waan ka faa'iidaystaa. Saasaan loo baahanya qofka muslimka inuu tawaaduc la yimaado oo kibirka ilaah baan ka magangalnay suu iska ilaaliyo, uu ka yar wax ka dhegaysto. Intaa walaal markaan ka imaado, Allah yabaarak fiikum wajasaakum Allahu khayran. Waxaan aada ugu farxsanahay inaynu bishii Ramadaan ina soo food saartay, inoo dhowdahay, ina hayso maanta dhammaanteen bishii Ramadaan aynu xusayno oo aynu doonayno bal insha Allahu tacaala inaan isla eegno oo isla celcelinno bal sida ugu fiican hadduu Allayna gaadhsiiyo ayaamaha yaro koobana ka hadhay, saddex laba inta ka hadhay, bal sida ugu fiican ee looga faa'iidaysan karo inaynu insha Allahu tacaala isla eegno, isla celcelino. Waxaa laga yaabaa qofka muuminka niyo wanaagsan oo Ilaahay dartiya oo ikhlaas weheliyo iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsigiisa hadduu bishaa uu ku qaabilo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala niyaddaa wanaagsan u suurtogeliyo, ay u noqoto bisha Ramadaani miduu ka sahay qaato, sahay aada u fiican oo u qaaliya. Dad badan baa, walaalayaal, oo weliba ducaada baa laga yaabaa inay khatayaan oo qorsheey u aragto nimco weyn oo aad ku faraxdo. Hadduu Ilaahay waafajiyo khayraadka faraha badan bisha leedahayna wasi la doonayay oo shukrigeeda ula yimaado ayaa la doonaya. Ugu horeyn, walaalayaal, waxaynu isku dardaarmaynaa Ramadaan ka hor iyo dhexdeedii kadibba waa la ka cabsiga. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Rabbi subxaanahu wa tacaala intuu dhaartay ayuu wuxuu leeyahay: waxa aan u dardaaranay kuwii kutubta la siiyey, kitaabkii Towraad, Injiil, Zabuur, dadkii inoogu horeeyey iyo innagaba, Alla ka cabsi. Oo warkuba halkaasuu kusoo urursan yahay, Ilaahay ka baqa. Oo qofku waa inuu la yimaado wixii la amray, kana hadho wixii laga reebay. Alla ka cabsi uga ka. Berigii hore waddankeena cilmigu ku yara ayaa waxaa la sheegaa odayaashu inay la kici jireen kelmaddaa keliya: "Walaalayaal, Ilaahay inuu ka baqano." Kadib wuu iska fadhiisanaya odaygaas. Odaygaasi miyaanu daaci ahayn? Timee waa daaci. Mar hadduu kuri Ilaahayba ka baqa, waa kuu dhameeyey. Walaalayaal, Allah wuxuu ina amray: "Watazawaduu fa ina khayra azaadi taqwa." Inaanu soo sahay qaadano, sahidana ay ugu fiicantahay Alla ka cabsiga.
Waxyaabaha laga sahay qaatana waxaa ka mid ah bisha Ramadaan. Waxyaabaha laga sahay qaato weeye, welibana waa jaanisyada iyo furaska qofka muuminkaa soo maraya. Waynu ognahay dad fara badan xagga baayac musharka iyo xagga adduunyada ay uga faa'iidaysteen, dhinaca kalena in looga faa'iidaysto. Bisha Ramadaan dhammaanteen iyo qof kastoo muslin ah wuxuu qabaa, uu aaminsan yahay inay faral tahay. Aaminaadana hadduu ka tago wax ku gaaloobaya. Saas aawadeed bishaa waynu rumaysannahay inay faral nagu tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Allah subxaanahu wa tacaala intuu mu'miniinta ugu yeedhay magaca iimaan u ammaanay, waa ammaantii u dambeysay qofka sifaadkan soo gelaya ee Ilaahay ugu yeedhiyey iimaanka, oo shayga ugu qaalisana Allah inoogu yeedho ah ayuu inoogu yeedhay. Markaasuu Allah leeyay, Ilahay wuxuu idinku faral yeelay sowm, bisha Ramadaan la soomo. Waa nimco weyn oo qaali ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu deeqay. Talow ummadihii kale baynala qabaa nimcadaas iyo walaalihii inaga horeeyey? Ila muslimiintu waa kal jasadin waaxid, waa hal jiroo kale. Haa, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sida loogu faral yeelay ummadihiidii ka horeeyey. Haddaba cilladda iyo xikmadda ee lagu faral yeelay talo maxay tahay? Ilaahay subxaanahu wa tacala isagaa caddeeyey. Allah wuxuu leeyay lacallakum tattaquun, inaad cabsi heshaan daraaddeed oo Alla ka cabsi yeelataan oo Alla ka cabsiga aad xaqiijisaan ayuu Alla inagu faral yeelay. Waa xikmaddii bisha Ramadaan iyo soonkaa laynagu faral yeelay oo mashruuc laynaga dhigay, waxay noqotay siduu qofku Alla ka cabsi u yeelan lahaa. Sideedaba muftiraadku marna waa xisi iyo badani, marna waa macnawi. Yacni muftiraadka xisiga ah ayaana sii, labadu waa muhim, taasaa lagu baraarujinaya muftiraadka xisiga ah qofku inuu ka tago oo dee ikhlaaskii uu hagaajiyo oo Alla ka cabsi la yimaado, camalkan saalixa uu sameynayo oo mashruuca ah uu Nebiga kaga dayanayo, ikhlaaskana uu la yimaado. Wixii dhaawacayay ee been ah, ee namiimo ah, ee isku dir ah, ee dembi ah, inuu ka nusqaaminayay camalkaana uu iska ilaaliyo. Siduu iskaga ilaaliyo muftiraadka xisiga ah ee sida cunistii iyo cabistii iyo galmadii waxa la midka ah. Saas aawadeed ayuu qofku helaya Alla ka cabsigii, oo waxaa laga yaabaa qaarkeen in lagu ibtixaamay muxaramaadka qaar ka mid ah. Bishan baa la doonaya saas kaga reebi lahayd muxaramaadka. Qaar baa lagu ibtixaamay soo maa qaad ama sigaar iyo mukhadaraad. Bishan bay ahayd qofku xilligu iska reebi lahaa oo go-aan ka qaadan lahaa oo Alla ka cabsi intuu yeesho xumaantaa uu isku og yahay uu iska jari lahaa. Haddii dunuub waaweyn lagu ibtixaamay iyo zino iyo wax la mida, walciyaadu billah, waa bishii uu iska jari lahaa oo Alla ka cabsigu uu u diidi lahaa. Maxaa la yidhi? Lacallakum tattaquun, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala Alla ka cabsigiisa aad xaqiijisaan ayaa laydinku faral yeelay. Walaalayaal, waxaa haddaba isweydiin leh, bishan maadaamaan Muxaramaadka iyo waxaa laga dheeraaday, maxay ay tahay bisha in lagaga faa'iidaysto? Waxaynu wada ognahay waxa Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado oo ugu fiican oo Ilaahay loogu raaligeliyo oo Ilaahay lagaga boqo, waxa ugu horeeya wuxuu Alla inagu faral yeelay, sida xadiidka qudsigu uu sheegayo. Marka waxyaabaha ugu horeeya ee bisha Ramadaan laga faa'iidaysanayo waxaa ka kow ah waxyaabuhu Alla inagu faral yeelay oo siday tahay looga soo baxo. Bisha Ramadaanna acmaasha ugu horeeya la gaarka tahay iyadu waxa ugu horeeya waa soom, waa soonka bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan soonkaasi qofka muslimka waxaa ku waajiba inuu barto waxa uu kaga jabayo, waxa uu kaga xumaanayo, waxa rukniga haddii la waayo ka fasahaadayo, waxa xaaraanta ka ah, muftiraatu sawm waa inuu barto, oo ilaa haddii kale de wuu ku dhacaya. Mana fara badna qofku wax baran karayo weya. Cunistii waa jebinaysa, cabitaankii waa jebinaya, jimaaci waa jebinaya, qofka hadduu iska matajiyo waa jebinaya, si camdi iska matajiyo. Waxyaabihii qofka soonka ka jebinaya waa inuu barto siduu iskaga ilaaliyo. Inuu qofka haddana shaygii aanu baran iskama ilaalin karo. Waxaa ka mid waxyaabaha qaar isku khilaafsan yahay, ma jebinayo mise jebin maayo, sida toobitaankii, dhammaan waa inuu barto siduu kuwaana isku khilaafsan yahay iyo kuwa kaleba uga tago. Hadduu laakiin waxyaaba muftiraadka ah isagoo ilowsan uu sameeyo, inuu sooman yahayba, dee taa Ilaahay ba subxaanahu wa tacaala inaga cafiyey. Hadduu isagoo ilowsan uu sameeyo, hadduu isagoo jaahil ka yahay sameeyaan, iyagana waa macfu oo Ilahay baa inaga cafiyey. Oo jahligiiba marna noqonaya inuu ka jahliyey shayga xukunkiisa, inuu waxaan soonka jebiyo, marna waktiguu ka jahil yahay inuu xilligan soon ay tahay, inuu waagu dilaacay ayuu jahli kaga sugayay, amba qoraxdu dhacday. Isku soo wada ururiyo, shayga qofku jaahil ka yahay iyo shayga qofku ilaawbo labadaba Ilaah baa inaga dhaafay. Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Ilaahay waa noo qaban wixii aan ilowno ama aan jahli kaga sugannahay. Ilahayna wuxuu qad facaltu, waan yeelay. Marka laakiin adugu waa inaad barata muxaramaadka. Muxaramaadka kuwa macnawigaana ee markii horeba iyagu xaaraan tahaana, iyaguna waa inaad barataa, kana ilaalis, iskana ilaalisaa, waana inta ugu muhiimsan. Waxaa kale bisha Ramadaan la doonaya waa in lagaga faa'iidaysto oo waxyaabaha magaranaysa bishani ay leedahay ka mid ah waa salaadihii, mid faral ah iyo mid waajiba. Ta waajibka waa number one. Dadka qaarkood hadaahumullah, Allah hanuuniye, baa waxaa laga yaabaa jahligooda aawadii inay caawo oo dhan usoo taagnaadaan tahajud, salaadii subaxna ay ka seexdaan. Kuwaasoo kale waxaa loo qaadan lahaa iyagoo subaxa jamac iyo jamaaco ku tukada oo muslimiinta la tukada oo ka taga tahajudka, waayo de waa faral iyo sunne, waxaana ajar badan mar waliba faralka ajar badan. Ee qofka waajibaadka ka adkaaday baa la doonaya inuu sunna ka farabadsado, lakiin hadday kullaba kuu noqonayso waajibka ku mitid.
Oo qofka waajibaadka ilaaliya oo salaada cishaayi iyo ta subax jamac ku tukada wuxuu ka dhigan yahay nin caawa oo dhan u taagnaa hee salaad. Haddaba caawa oo dhan markaa taasaa kugu filanba, kullaba haddaad ka tegayso waajibki taa la kaalay. Marka taa ka adkaato waa qofku inuu taraawixii la yimaado iyo tahajudkii la yimaado, inuu gurigiisa ku tukado na waxaa ka fadli badan muslimiinta inuu la oogo sidai asxaabtu ay sameeyeen Cumar radia allahu canhu, nebiguna de uu sameeyey labadii habeene hore. Oo qofka imaamka la tukada ilaa uu salaada ka baxayo waxaa loo qoraa isagana maxay? Habeenkii o dhan inuu cibaadaysanay tukanayay. Marka waxaa laga bilaabaya kow markuu cishaayiga la tukaday taraawiixdiina raaciyey. Maxaa la yidhi? Imaamka qofka la tukada muxuu ka bilaabmaysa dee cishaayiga, salaadda cishaayiga. Markuu salaadda cishaayiga ka bilaabo taraawiixdina raaciyey. Fadligeeda waxaa ka mid ah qofka xataa bisha Ramadaan bishaba taraawiixda la imaada in loo dembi dhaafayo, ama habeenka keliya laylatulqadriga ah la yimaada. Markaa qofkii bishii taraawiix la wada yimi amba taajud qof bisha la wada imaada, waxaa la ogaya inuu haleelayo habeenkaana. Wuxuu leey Nebigu sala allahu alayh wasalam: man saama ramadaana iimaana waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dambi. Waxa kale qofka dembiga laga dhaafaya bisha Ramadaan inuu soomo, laakiin waxaa la raaciyey laba sifo iyo laba tilmaan hadduu xaqiijiyo ayuu helaya. Kow, iimaanan, iimaan dartii buu soomay, uu rumaysan yahay inay faral ku tahay, mashruuc tahay, faral ku tahay welibana ayuu rumaysan yahay. Qofka aan rumaysnayn de se laga aqbali maayo baba, walciyaadu billah, gaal buu noqonaya. Marka iimaanan, iimaan baa ku kalifaya inuu rumaysan yahay. Waxtisaabanna ajarka Ilaahay buu kaga doonaya. Hadduu niyadda ka xumato ka war oo ikhlaas ka dhaawacmo, iyadana walciyaadu billah, gufira lahu maa taqadama min dambi, markaana waa loo dembi dhaafaya. Bal siduu u fara badan yahay balaga dembi dhaafkiisu bisha Ramadaan, ninka muuminka ee ugu darajo hooseeya waa ninka loo dembi dhaafay, kaasaa u darajo hooseeya. Oo maxaa u darajo sareeya? Dee ninka darajaadka sare koray ee khayrka farabadsaday. Laakiin qofku hadduu ka hoos maro in dembigiisa la dhaafo, iyaday saa u fara badan tahay dunuubta la dhaafayo bisha Ramadaan, sidaa naar ku galo, nebiga habaaray sala alla alay slam iyo malaku Jibriil, oo nebigu saddex jeer buu yihi aamiin, aamiin, aamiin. Markii asxaabtu weydiy waxay ihahdeen: yaa rasuul Allahi, saddexdaa jeer baa tidhi, ka waran? Deetana wuxuu yidhi: waxaa yimi malaku Jibriil oo wuxuu yidhi qofka labadiisa waalid soo gaadha ee samafalkooda janno aan ku gelina sidaa naar ku gala, Allaha ku fogeeyo. Aamin baa yidhi. Qofka bisha Ramadaan soo gaadho sidaa dee dembi dhaafkeedu u fara badan yahay ee aan loo dembi dhaafin ee naar saa ku gala, Allaha ku fogeeya. Aamin baan yidhi. Markaa halkaan u dallayna waa bartaas, qofkaa dembi dhaafkaa ka qada, walciyaadu billah, isagu waa halis. Xadiid baana ku soo aroray in la farabadiyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala dembigaa dhaafo, allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Waxyaaba laga faa'idaystay bisha Ramadaan waxaa ka mid ah alla bariga, ducada Ilaahay aada loo baryo. Saas aweed bay aayadda Qur-aanku sheegaysaa: waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Waxay culimadu aayaddan ducada ka sheekeynaysa iyo baryada waxaa la dhex geliyey aayaadka soonka ka warramaya siday muhim u tahay Athnaa'a sowm, soomka dhexdiisa qofku inuu Ilaahay baryo uu yeesho allabari soomka dhexdiisa. Ilaan waa taleeliyo qofka saa'imka wuxuu leeyahay bari uu leeyahay laga aqbalayo. Goorma? Cinda soomi. Marka waxay dhaha culimadu ama maalinkiisa dabyaaqadiisa weeyaan, ama soonkiisa dhammaadkiisa iidda weeyaan. Se waxay dhahen culimada qaarkoodna intuu soomay ducada laga aqbalaya, intuu soomay maalinka o dhan ba ducada waa laga aqbalaya. Bal adugu haasku yarayn. Marka asxaabtu yidhaahdeen nebigu ku yihi qofka hadduu Ilaahay baryo waa la siiyaa, ama balaaya lagaga qabta, laga xijaabaa, ama aakhira loogu kaydiyaa, ama hadduu arka. Waxay yidhahdeen haddama fara badan ducada. Wuxuu yihi Ilaahay deeqdiisa ka fara badan. Wa calaa kulli xaalin waxyaaba laga faysa waxaa ka mid ah ducada. Haddaba walaalayaal, waxaa jira qof isagu sooman oo salaadda u kacaya oo cibaadaysanaya, haddana salaaddii taajudka aan ka faa'iideyn mooyaane soo jeed, soonkiisii aan ka faa'iideyn mooyaane haraad. Ee waxay noqotay jaa-isadii la siinayey iyo abaalmarintiis waxay noqotay in haba haraad lagu abaalmariyo, haba habar yani haraad hela un, soo jeed inuu helayo. Taasina waxay tahay qofkii aan iska ilaalin maxay muftiraadka macnawiga aynu sheegaynay. Ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi aljuuc waalcatash. Alla badana mid sooman oo abaalkiisu iyo nasiibkiisu iyo noqoto jaasadiisu hee gaajo iyo haraad, walciyaadu billah. Oo uu xadiidka uu tilmaamayo kale, idaa kaana yowmi sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab, fain saabahu axadu aw qaatalahu falyaqul inii saa'im, inii imru'un saa'im. Qofkii maalinka uu sooman yahay falaa yarfuth, yaanu galma iyo saansaanteeda iyo hadalqaadkeeda iyo wixii xun yaanu ku hadlin ee dembiyadda. Sidoo kale xataa soonka uu ku edbinaya, walaa yaskhab, yaanu qaylqaylin sida juhaasha iyo qof dee soon ka muuqdo ha noqdo edeb leh. Bal ka waran hadduu qof ku caayo? Fain saabahu axadu, hadduu qof caayo amba uu la dagaalamo, ha yidhahdo ama ahan ruux sooman. Haddaba marka kale oo qofku aanu soomanayn, qofkii ku caaya way kuu bannaanta inaad u jawaabto. Dee faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ctadaa calaykum. Wuxuu ku yidhi tusaalaan kalbun ay baa tahay, amba ximaar dameer baa tahay, ama waxaa tahay axmaq, inaad intii ku tiraahdo kuu bannaan marka kale aan soom ahayn. Laakiin markay aad sooman tahay maxaa lagu yidhi? Fain saabahu axadu aw qaatalahu yani falyaqul inii mrun saa'im, ha yidhahdo waxaan qof sooman. Laakiin iyadoo hadduu qofku aabbaha caayo amba hooyada caayo, iyadoo mar laba kuma banaan aabihii caayday hooyadii, waayo dee hooyadii iyo aabihii kuguma xadgudbin. Markaad leedahay waan soomanay, waxaad u sheegaysaa inaad awoodi kartee u jawaabi kartee, laakiin soonku kaa celinayo. Ilan soonkani muftiraadka macnawiga ahaa ayuu kuu diidaya. Walaalayaal, waxyaaba muhimka ay tahay in laga faa'iidaysto dikriga Ilaahay uu sarreeyo, Qur'aan akhriska. Oo nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa ajwad annaas, dadka ugu deqsan. Marka hore nigu deqsi bu waa kii asxaabigu lahaa, Nebi Maxamed wuxuu u bixinaya Sidii qof aan ka baqayn faqri, boqol boqol geela buurta ilaa buurtaasoo adhis xidhay ama geelis xidhay ayuu dadka siinayay nebigu. Marka markiisu deeqsi ahaa, haddana wuxuu ahaa nebigu sal ly slam wa ajwadu maa yakunu fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil. Marka Ramadaan gaadhana way sii badanaysay deeqsinimadiisu nebiga sala allahu calayhi wasalam. Oo halkaa waxaa laga qaadanaya waxyaaba laga faa'iidaysanayo bisha Ramadaan inay ka mid tahay wax bixintu, gacantaadu inay furnaato, oo waxyaaba badan baa kugu qasbaya inay gacantaada furnaato. Kow waa sunnihii nebiga. Bisha Ramadaan nebigu gacan furnaayo, sadaqada aan farla kaba hayn aad buu bixin jiray. Iska daa tafararka aho. Waa talabaade waxaa kuu kalifaya adigii baa dareemay walaalahaaga baahan dhibta ku sugayay markii aad gaajoota soontay. Markaa bisha Ramadaan in qofku gacantiisa furo, wuxuu hayo wax ka bixiyo, maaha qofku kii wax badan hayo wax bixiyo. Sadaqada yar ee qofku wax ka bixiya tiisa yar uu isku kalifayo, bimacnaa uu naftiisa ka jarayo, ayaa sii fadli badan. Oo waxaa loo yaqaanaa juhdulmuqil, ka wax yar haysta dadaalka uu sameeyey. Waayahay, haddaba Qur'aanka nebiga sala allahu calayhi wasalam waxay wada muraajicin jireen malaku Jibriil. Nebiga akhrin jiray, malagaa dhegeysanaya, Jibriil baa dhegeysanaya, Jibriil baa akhrinaya, nebigaa dhegeysanaya sal alla alay slam. Waxaa la mid a haddii imika laba qof macalimiina amba ardaya Qur-aanka subciyaan oo kale, amba aayad ha u qaataan, amba bogbog ha u qaataan, ama maqra maqra ha u qaataan, ama midba jis laga dhegeysto, adugu way wada subciyeen, way wada akhriyeen, mudaaris wey mudaarasa. Markaa Qur-aanka in lagaga faa'iidaysto, qofku Qur-aanka akhriyo ugu yaraan waxay dhaha culimadu hal mar inuu dhameeyo, haddaanu ka badinin. Ay ka qaateen nebigu sala allahu alay wasalam bilihii Ramadaana hore tii u dambeysay aan ahayn hal mar buu la dhamayn jiray, malaku Jibriil wada dhamayn jirin. Laakiin sanadkii u dambeeyey nebigu dhiman doono laba jeer ayay wada dhameeyeen, isla dhameeyeen. Markaa ugu yaraan qofku hal mar uu dhameeyo iyadana muhima. Walaalayaal, bisha Ramadaan fadaa'il bay leedahay. Fadaaisheeda waxaa ugu waaweyn inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo dejiyey Qur'aankan kariimka ah ee caalamka intan leeg hidaayadiisu iyo hanuunkiisu iyo hagistiisu ay ku suganta ku jirto, oo caalamkanoo mugdiya iskugu baxay ayuu Alla ku hanuuniyey Qur-aanka dadka, oo intii jannada tegaysay oo Alla u qadaray ummadda Nebi Maxamed ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku badbaadiyey Qur-aanka. Markaa nimcada intaa leeg ee waxaas oo khalqiya lagu hanuuniyey ayaa soo degay, iyo xaqiyo baadilka magaranaysa la kala caddaynayo. Taasa ka mida fadaaishiisa waaweyn. Qofka haddaba bisha Ramadaan arka, ilaa aragtida waxaa ku filan hal qofaa ku filan oo muslim ah oo loo qaateen hadduu yidhaha bishii Ramadaan waan arkay, islaamka waxaa ku waajiba inay soomaan bartaa jooga. Haddii dee cadaaladiisii waxaa dee aan lagu qancin mooyaane, hal qof baa ku filan. Ilan dadka oo dhan bisha Ramadaan ma wada arki karaan. Dad baa indhahabeed qaba, qaar baa indhala'ba oo bisha o dhan baan arkayn. Marka hal qof baa ugu filan. Mar haddii qofka bishaa la arko, waxaa ku waajiba inay soomaan acdaartii hadduu ka maran yahay oo qof muqiima yahay. Musaafirka isagoo banaanta, amba xanuunsan, oo qofka xanuunsan isagoo banaantay inuu afuro. Waana mutlaqu asafar iyo mutlaqu marad, ayaddu may qaydin.
Faman kaana minkum mariidan aw calaa safar. Safarkuna waa safar, amba diyaarad iyo xaraga ku safar ama lug ku safroo magaranaysa tacab ku gal. Safarna waa safar, xanuunna waa xanuun. Inkastoo ay khilaafi tahay, haddana culimo qaar odhanayaan waa xanuunkii soonka u diidaya, haddana sida quruxda badan ee fiicani waa sida aayaddu ay u idlaaqday. Sidoo kale acdaar kale ka maranoo nifaaskii iyo xaydkii ka maran iyo qofkii muslimka waxaa acdaar u noqonaya, qofkaasi waa inuu bishaa Ramadaan soomo. Walaalayaal, waxyaabaha ay tahay qofku bisha Ramadaan inu kaga faa'iidaysto waa niyadda wanaagsan, oo haddaad khayr badan niyeysato, acmaal badan niyeysato oo go'aan ku qaadato oo acmaashii lagu waafajin waayo, ilaan adduunyadu waa hawlo badan tahay, waa xanuunsatayba, wax kalaa dhacay, niyaddaadii waa lagu qoraya. Man hama bixasanati falam yacmalha kataba allahu lahu xasanatan, soo ma? Qofka wanaag ku hamiya ee go'aan ku qaata ee ay u suurtoobi weydo wanaaggii inuu la yimaado, ay u suurtoobi weydo farda wa taqdiiran ama bari u suurtoobi waayaan, Ilaahay deeqdiisa waasica iyo fadligiisa wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacala qofkaa u qoraya niyaddiisa. Saas aawadeed imaam kii la odhan jiray Imaam Axmed Ibnu Xanbal raximahullah ayaa inankiisii la odhan jiray Cabdullaah ayaa ku yidhi: "Aabbo, ii dardaaran." Kolley dee isaguna sheekh buu ahaa, nin de Ilaahay caqli u dhaliyana wuu ahaa. Ninkaas yidhi: "Aabbahaaga caalimka ah bal dardaaran ka gunto." Wuxuu ku jawaabay: "Aabbo, inwil khayr, khayrka niyeyso, waxaa qabato, waxaa samayso, waxaa fasho Ilaahay daraaddii, Ilaahay ku raaligeliso, Ilaahay wax kaga doonto, Ilaahay kugu jeclaado, khayr badan niyeyso." Waayo intaad khayr niyeysanayso khayr ka suuli maysid iyo xaj kabade oo qofka haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey arsaaq waasica, uu siiyey caafimaad, 5 sano oo aan soo booqan oo Ilaahay wafti iyo marti aan u noqon xaramka, xadiidka ku soo aroray inuu yiri qofkaasi maxruum. Hadda xadiidka saa tilmaamaya, qofka 5 sannadood xaramka aan soo booqan, caafimaad iyo arsaaqa waasic aan la siiyey, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala aan marti u noqon oo guryihiisa aan qaban fadliga badan, qofkaas waa maxruum. Marka xajkii cumradoo isdabageliyaana faqrigay qaadaanba xayuubiyaan in qofku xajkii $5,000 waddankeena ayuu bixinaya, Ilahay dartii u bixinaya. Dee Ilaahayna waa shaakir, waa shakuur, asmaadaas Ilaahay leeyahy, asmaadaasna sifaat bay leeyihi laga qaadanayo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qofkii wanaag sameeya, khayr sameeya, uga abaalgudo, wuxuu bixiyey wuxuu soo dabamariyo, oo qofkaa miskiinkee baahan amba qofkaa dee bini aadankee lexjeclada ku abuuran tahay iyo jacaylka maalka oo Ilaahay daraaddii maalkii u bixiyey, Ilaahay subxaana wa tacala usoo gadaal marinayo oo beddelkeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinayo. Saas awoodee qofkii taa awoodi karaya, weliban gaar ahaan bisha Ramadaan qofka soo cumraysta wuxuu ka dhigan yahay qof Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam la soo xajay ayuu ka dhigan yahay. Bal kii kale ee maalkii aan hayn bal muxuu yeelaya? Waynu soo sheegno, wuxuu yeelaya wuu niyeysanaya.
Kuwaa tagayo sii raacaya, xagga niyadda ka raacaya. Walla haddaan hayn lahana kuwaasaan raaci lahaa. Deetana muxuu yeelanaya? Saynu sheegnay, niyaddaada ayuu ajar ku yeelanaya. Marka xadiiskaa kusoo aragaysa in aanu sugnayn, qofka muminka niyaddiisa ka dheeraysa camalkiisa. Wa calaa kulli xaal, laakiin xadiidka sugan ayaa tilmaamaysa qofka hadduu wanaag ku hamiyo aanu samayn in ajar dhamaystiran loo qorayo. Walaalayaal, kelmadda u dambaysaan tilmaamayna waxa weeye inaynu niyaddeena saafi garayno oo ikhlaaska. Waxaa laga yaaba inay istiraado waxaa tahay adoo mukhlis, Ilaahay daraaddii baad u jeeddaa, iyadoo ay wax kugu laaqan yihin, iyadoo wax kugu laaqan yihin inaad is leedahay mukhlis baa tahay. Markaa in qalbiga la baarbaaro, niyadduna waa shayga ugu adag. Culimada qaar waxaa laga sheegay shayga adag ma jirtoba, niyo shaygaga adag ma jirto. Waayo qofku isagoo mukhlisa oo Ilaahay daraaddii u jeeda ayay baxsanaysaa niyaddu, soo dabaalaya, haddana way baxsanaysaa. Dee nafta waxaa la jeclaysiiyey hee ammaanta, waxaa la jeclaysiiyey inay muuqashada, waxaa la jeclaysiiyey adduunyadii, waxaa la jeclaysiiyey xoolihii. Marka ammaanta iyo waxba ku tari maayaan iyo hadal ahayntu. Niyaddaada Ilaahay daraaddii ka dhigno, bishaa Ramadaan ku qaabilno khayr fara badan, niyeysano, go-aan ku qaadanno. Arrintaasi waa arrin muhima, qalbigeena inaan baadhbaadhno. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaya biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa inuu kuwa ka faa'iideysto bisha Ramadaan Allah inaga dhigo, kuwa khayr badan sii qorshaysta Ilaahay inaga dhigo, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacala loo dembi dhaafo Allah inaga dhigo, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naarta ka xoreeyo Ilaahay nagu daro. Habeen kasta oo ka mida habeenada bisha Ramadaan dad baa naarta laga xoreynaya, kuwa Ilaahay nagu daro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu na waafajiyo sahay fiican inaynu ka qaadano bisha Ramadaan oo aakhiro u sahay qaadano. Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu waafajiyo baa Ilaahay weydiisanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa bisha Ramadaan uu ku jeclaado ayuu Ilaahay subxana wa tacala weydiisanaya. Kuwa dunuubta iyo macaasida ku jiraan bishaa iska maydha ayuu Ilahay weydiisanaya subxana wa tacala. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ya muqalib alquluubi thabit quluubana cala diinik. Allahuma ya musarif alquluubi sarif quluubana cala taacatik. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah waarina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Allahuma tahir quluubana min annifaaq. Allahuma tahir quluubana min annifaaq. Allahuma tahir quluubana min annifaaq وأعمالنا من الرياء وأعمالنا من الرياء وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.